Maanta waxaan ku hayaa hal suurad oo aad isticmaalaysid, aad u isticmaalaysid sidii kaniiniga saddex waqti: quraacda, qadada, cashada. Markaad isticmaasho kabacdi ama saddexdaas waqti aan kuu sheegayo aad akhrisato, Allah subxaanahu wa tacaala noloshaada si tartiib tartiib ah ayuu wax uga bedelayaa. Sida kaniinigaba amaba dawada aad saddexda waqti isticmaalaysid, aad waxtarkeeda yacni tartiib tartiib aad u dareemaysid, waadna dareemi doontaa. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad weydiinaysid, sheekhow, suuradda aad noo sheegaysid saddexda waqti la isticmaalayo maxay ka dawo tahay? Inaad i weydiinaysid ayaa laga yaabaa. Waxaan ku dhahay wax kasto ayay ka dawo tahay. Haddaad jeceshahay inaan kuu kala sheeg sheegana, waa kuu kala sheeg sheegaya, inkastoo aanan soo koobi karin waxa ay ka dawo tahay. Kow, xanuunku daashaday way kaga dawo tahay. Labo, busarad ku daashatay way ka dawo tahay. Saddex, guurka oo lagaa xiray way ka dawo tahay. Afar, dhalmada oo kaa daahday way ka dawo tahay. Shan, safarkii kaa soo daahay way ka dawo tahay. Lix, haddii ciriiri adiga aad dareemaysay, qalbiga ciriiri iyo dayqa sadri aad dareemaysay, way ka dawo tahay. Toddobo, wax kasto ayay ka dawo tahay. Allahu akbar. Waa suurad qaalinimadeeda suubanaha sala Allahu calayhi wasalam uu inoo sheegay, adigana igaga markhaati kici doontid. Keli ah waxaan ka baqayaa inaad idhahdo, Sheekh Riimiyow, suuraddaasi ma kasaayeyseen yeelaa. Taas ayaan ka xumahay keli ah bas. Laakiin qofkii yaqaano, wallaahi thumma wallaahi, caafimaad ayuu helayaa. Suuraddani waxa weeyaan oo saddexda jeer la akhrinayo maalinkii, sida kaniiniga oo kale loo isticmaalayo, waa Suuratu Lbaqara. Allahu akbar. Suuratu Lbaqara saddexda waqti ayaad ka akhrinaysaa. Subaxdii markaad salaad subax tukato, kutubkaaga kala faydo, akhriso. Duhurkii markaad tukato salaada duhur, kutubkaaga kala faydo, akhriso. Maqribka markaad tukato, salaada maqrib kadib, kutubkaaga faydo, akhriso. Waa Suuratulbaqara. Keli ah waxaan ka xumay maanta qofkii i dhaho ma kasaaye, ma akhrin kari sheekhow. Isku day adigana in ma garanaysaaye aad dhegaysato saddexda waqti, adoon ma garanaysaaye hadal kale ku daraynin, ilaa aad ka bilowdid aad ka dhammaysid, insha Allah biidni Illahi alkariim.